Ilhaan Cumar oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka ayaa markii ugu horeysay sheegtay in qaar ka mid ah dadka dhaliila ee ugu horreeya afhayeenka Aqalka Koongareeska ee Mareykanka Kevin McCarthy oo isku dayaya in ay ka saaraan guddiga arrimaha dibadda ee Aqalka Koongareeska Mareykanka. Waxay sheegtay in sababta u weyn Kevin iyo qaar ka mid ah dadka dhaliila ay u beegsanayaan ay tahay waa Muslimad qaxooti ah kana soo jeeda Soomaaliya. Ilhaan ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in lagu eedeynayo in ay neceb tahay Yuhuudda, iyadoo tilmaantay in ay kala shaqeyso asxaabteeda iyo bulshadeeda si ay ula dagaalamto nacaybka Yuhuudda. Ololaha la rabo in lagaga saaro guddiga arrimaha dibadda ee Aqalka Koongareeska Mareykanka waa mid siyaasadeysan, ayay doodeeda sii raacisay Ilhaan Cumar. Waxay sheegtay in qaar badan oo ka mid ah xubnaha aysan rumaysnayn in qof Muslim ah, qaxooti ah, Afrikaan ah uusan xitaa joogin Koongareeska, iska daa in uu fursad u helo in uu ka mid noqdo guddiga arrimaha dibadda. Ilhaan ayaa sidoo kale waxay iftiimisay. Ilhaan Cumar ayaa ka dhawaajisay odhaah Islaam nacayb ah oo markaasi kasoo yeeray wakiilada golahaasi, iyadoo si weyn cabasho uga muujisay, sidoo kalena fahamsan in si weyn loo gacan bidixaynayo maadaama ay Yuhuudda ay neceb tahay.